Garoonkii Laascaanood baan maanta dhaqaynaa, gebigiisaba waa u qubaynaynaa. Birmadihii iyo dowladdiisii oo dhan baa laaska soo degi rabaa. Banqiyaame ayay barata baajuuntu, laakiin waanba dhaqaynaa. Qala soo boobsi saaxiib, shaqadu ha socoto ilaa Goojacada rusheeya. Annagoo hal sano jirna ayaa dad 30 sanno dowladda iyo maamulo sheeganaya garoon nagula jaalanji garaynayaan dhaqaaqnay. Wallee sababay qalas firdhiyaa sababay. Xataa fardihii birmadaha lagu soo gelbin lahaa ayaan u qubaynay. Banqiyaame ma ahe, hadduu doono bangoojacada ha ahaato. Adeerayaalow, qofkii doonaya sida muuqaaladan loo sameeyana linkiga hoos yaalla ha kala xiriiro. Qalaska weyn Caato laba nin feetar ku lisaya aa lagaa dhigayaa, waadna samaynaysaa si fudud. Somaliland waxay qaaday tallaabo caalami ah. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya u cadaadin kartaa tallaabo geopoliticskeeda wax ka beddelaysana uga qaadi kartaa? Wax yar dhagaysta. Somaliland waxay dunida u sheegaysaa inay tahay dal madax bannaan kana gooday Soomaaliya inteeda kale, ayada oo ka kooban intii Ingiriisku uu gumaystay dhul cir iyo badba, taasoo imanaysa Garowga dushada. Iyagana waxaa ka sii go'ay Waqooyi Berri oo ah 45% dhulka ay sheeganayso Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay si ay adduunyada u tusto inay been tahay sheegashada Somaliland inay aqoonsi buuxa siiso Waqooyi Bari, madaxda qaranku tagto dunidana la hadasho iyagoo Laascaanood ku sugan, iyo sidoo kale in dhammaan adeegyada dowladeed laga hirgeliyo maamulkaas dunida. Markii aad tallaabo ka jawaabayso, tallaabo kale ayaa la qaadaa. Tuugsina door kuma lahan hardanka caalamka, wax sahlana maahan. Dhulkii aad sheeganaysa in kalabar wax ku dhow maamul kale laga dhisahay waa tallaabo weyn, waana halka ay dowladda Soomaaliya caalamka ugu muujin karto in doonista Somaliland ay ku kooban tahay deegaan
iyo siyaasiyiin gaar ah geopoliticska iyo dannaha caalamiga ahna uga soo xiri karto, iyada oo muujinaysa awooddeedda gudaha dhulka ay Somaliland sheeganayso.
Laakiin halkii ay sidaas tallaabooyin u qaadin lahaayeen, tiimka hadda joogaa waxay doorteen calaacal iyo aboowayaalow. Waxaasna dal iyo dad laguma hoggaamiyo. Sadeedaba hoggaamintu go'aan kama soo hadho. Waqooyi Bari maanta cid uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Xaqiiqadda biyo kama dhibcaanka ah. Halkaasna waxaa noogu eg falanqaynteennii ahayd hal daqiiqa ku fahan juquraafi siyaasadeedka dalkeenna ee isku cakiran iyo halka xalku inaga jiro. Qof kastoo u baahan sida muuqaaladan oo kale loo abuuraana hadda Caato ha kala xiriiro linkiga hoos yaalla. Wakhti ha iska lumin, adduunkii ee ayuu aadayeen. Halla falow. Jamhuuriyaddu sinaba u aqbali mayso in qadaad weyn ay Laascaano timaado. Jamhuuriyaddu iyadaa go'i kartee, lagama go'i karo. Tallaabo sida dayaxaas u cad ayay qaadaysaa jamhuuriyaddu. Muusow, ciidanka fasax hadday ahaan jirtay, maanta waxaan leenahay madaxweyne Xirooy, ciidanka fax. Waa inoo Garoowe iyo guusha lama eegan karo. Tallaabooyinka qadaadweynta ballaqa albaabada sabaayadana duba. Qaranka sannadkii hore sabaayad la'aan baa looga badiyey. Qubarro dhanka sabaayada ahna Gaalkacyo ay nooga imaanayaan. Afar afar faataxana isku dara, ilaan meesha ragiyaa nooga horreeye. Qaranku jileec uma baahnee maalinta adag qalafsanaantii Muuse iyo diblomaasiyadii Ciro oo la isku daray ayuu u baahan yahay, iyo faataxada sheekhii dhihi jiray idan mahooyadiin baa leh. Haddaad u baahan tahay barashada sida loo sameeyo muuqaaladan oo kale, hadda Caato kala xiriir linkiga hoos yaalla oo si fudud ku baro. Halla follow gareeya Caato laba nin. Ma waxaad u malaynaysaan inuu yahay Oromo? Waa oday reer Mudug ah.
Hadda tag oo follow garee akoonka Caato laba nin. Ma isticmaashaa Chat GPT? Dabcan jawaabtaadu waa haa. Alpha Digital waxaan kuu diyaarinay Chat GPT 5, waana unlimited. Haddii aad tahay arday, content creator ama qof marketer ah, si gaar ah ayuu ku anfacayaa Chat GPT 5. Emailkaaga ayaad ku isticmaalaysaa, full private weeye. Alpha Digital waxaad ka heli kartaa inta badan subscriptionka online-ka ah. Nagala soo xiriir WhatsApp shaashada saaran.